Yaa aniga adduunka kama helo dadka ummadaha kala tirsada. Wallahi bilaahi tallaah, adeerka dabaq leh, adeerkee dabaqaas leh. Anaga waxaan leenahay hebel, anaga waxaan leenahay. Maxaa iga gala? Ani waxaan leedahay abtiyaasha waxay leeyihiin, adi maxaa haysataa? Adi maxaad qabtaa? King, waa ku salaamay abowe. King Wasweyne, waa ku salaamay. So adiga waa inaa wax isku haysataa. Adiga you need to claim, aniga waxaana leeyahay, ani taana ahay, ani kana ahay. Ina abtigay wuxuu ku jiraa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha abtigay waaye, wasiirka oo hebel hebel aniga oo ila dhashay. Like, shut up, honestly, shut your fucking mouth, okay? Stop claiming people. Maxaa kaa gale? Maxaa kaa gala dadka? I don't care. Animaa iskale waxaas. Adeerkay dabaqaas asaa iskale, dabaqa ugu dheer oo Soomaaliya ma aragte, waxaa iskale habrirtey. Habrirtey ninka qaba iskale. Aniga waxaas ma dhegeysan karo. Adi maxaa haysataa? Soomaaliya dadka kale ha claim gareynina. Stop claiming. Ummado kale caana ka dhigaysiin. Oday dabaq iskale ayaa caan ka dhigaysaa. Maxaa iga galeen dabaqiisa? Aniga rent free baa anigu gurigiisa kaga deganaya. Wallaahi bilaahi talaahi, garyaqaan, garyaqaan intaa UK keenno, balan iyo axdiga kaga qaadaha kudhaa, Ingiriiskaa soo istaajinaynaa saaxiib. Sheekaa ku hayso garyaqaan. Inta hablood oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan ku dhahay, habeenkuu live ku jira, inta gabdhood oo wada low key ah oo asxaab aanaan, asxaabteeda badankooda social media ma ku jiraan, waa iskala wada low key, ma ogtahay? Asmo, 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 walaalay, waa ku baryaa, nabar, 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 walaalay, walaalay, garyaqaan, walaalay, lambarkiisana si idin siimayaanna. Maxaa idin siinaya? Ma jirto. Garyaqaan, garyaqaanay kuwaashan waa ku wada saseen. Ilaah baan ku dhaartay, UK yaa soo istaajinaynaa saaxiib. British passport aan ku dhahay, asagoo British passport wataan ku dhahay, sanooyin kadib waa arkaysiin. America laga soo tarxiile, Xamaraa la geeyey, bajaajow gadana. No laandheero waaya baay macaanto. Haa, wax walbaa loo sameynayaa garyaqaan, wax walbeeta aa loo sameynaa. Sheeko anaga u joogno garyaqaan, anaga u joogno, anaga u joogno. Haa, garyaqaan anaga u joogno. Free aa lagu keenaa, weliba free, shilin laga qaadanayo ma jirto. Garyaqaan naagta hesho, wallahi bilaa nasiib bay heshe, nin bay heshe. Ninkii naagta garyaqaan hesho, naagta garyaqaan hesho, nin bay heshe. Warkaas meel ku qora. Yaa garyaqaan naagta hesho, wallaahi bilaa talaa, waxaa aaminsanaya nin heshe, nin rageed waaye. Garyaqaanne hadal magacaas iyo asaga wuuba isla qaatayba. Yaa alla, maxaa xaalad tihiin? What is wrong with maya? Haddee dadka qaar waxay ka dhigayaan bajaaj wax ka qaldan ma jirto. Wiilal badan oo Soomaaliyeed ka shaqeeyaan bajaajka, mogtahay? Bajaaj wax ka qaldan male. Dad badan oo aqaano oo ma garanaysaa dowladda ku wada jiro, shan shan bajaaj ay leeyihiin, maalintii $20, $30 ay sameeyaan, mootooyin ay gataan. Dad badanaa aqaano, waa business. Aniga businesska wax ilaahoo maa cajiin qastid, ilaahoo maa bahalka gadid, maxaa kaaga waa waxaan waa meel income lacag kaa soo gelayso, wax ceeba ma ahan aan ka wadaa. Laakiin dadka waxay ka dhigayaan inay wax xun ay tahay. Wax xun ma ahan, waa laga wada shaqaystaa waddankaas. Ummaddaas siday u taalaa adigana u taalaa dee, ma garate? Marka saas waaye. Wax ceeba ma jirto, wax ceeba ma ka jirto. UK waa la keenaa, Ingiriiskaa la keenayaa, ma garate? Asagoo baasboor wato ayuuna America ka deganayaa. Saa idin saa maxaa idin dhahay? Soo baasboor wato America ku laabanaa ku dhahay, wadankii soo tarxiilay uu ku laabanaa. I promise you guys, anaa ku dhahay.
Garyaqaan nin rageed ah waaye, nin rageed waaye, waa walaalkeen, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil madax furan, waa wiil, ma garanaysaa, maasha Allah ah. Waa dee mataqaanaa ummadda, walaal macan, way caadifaystaan, laakiin garyaqaan ummadoo dhanaa wadato, ummadoo dhanaa wada wato. Dee ummadoo dhanba way caaytamaan, wax walbay taa sheegaan. Ma waxbaa ku jaban? Ma waxbaa ku jaban? Wax ku jaban ma jirto. Dadkane waa caadi, Soomaali weligeeda leedeeda, ma garanaysaa, wax iska sheegi jireen, waxa waa iska caadi de. Weligeeda leedahay Soomaali kaftami jirtay, wax iska sheegi jireen, qabiilada la cayn jiray. Dee walaal, caayda uu garyaqaan hadduu ku caayo waa dhiiranaan bay ku tahay, waa naf isgeli, wallaahida waa naf isgeli. Wax ma kaa dhex guuxayaan waaye wixiisa ee adiga lafaha kaama necba, lafa naceeb kuma jiro garyaqaan, ma garate? Lafaha dadka kama necba, waana dee waa iska wax uun buu kuu sheegay, caqli baa lagugu soo kordhiyey walaal. Wax buu kuu sheegay walaal, wax ceebana ma ahan. Baraay maagaa sheegaya hee teeskahan kasoo labisanaa, iska cadaankaa ka labisto, ma garate? Ceeb ma ahan baraay maagaan tagay, ceeb maya. Hadda waxaa adigoo gobolada Soomaaliya ka yimaaday oo gaajo kusoo koray oo diifta kaa muuqata, wadamo Ingiriis ah oo horay u tegay oo ma garanaysaa, ii sheegay every single, ma garanaysaa, week dharkooda badbedela ayaa rabtaa inaad wax ka sheegtid adigoo Soomaali
faqri ah oo gaajaysan oo balanbalsan ayaa wadan dhan dukaan, wadan horumarsan dukaan uu ku yaalo ayaa, ma garanaysaa, ii sheegay ayaad, ma garanaysaa, wax ka sheegaysaa. Midda kale, charity shop, exactly, charityyaasha xataa laga adeegta. Haddaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhagaha fur. Faqri baa tahay, Soomaali baa tahay, cagaha baa bahalkii ii sheegay jilifkaaga yaalaan, faasiliin xataa ma marsatid. Ceeb ma ahan, halkaasaa ka adeegtaa. Kalsooni isku yeel. Cadaanka Ingiriiska lacagta haysto ayaa Primark ka adeegto, charityyaasha ka adeegto. Fiiri, bal fiiri capitalismka maskaxdaada waxaa lagugu shubay waxay tahay dukaan qaali ah haddaa ka adeegatid statusaa leedahay. Bal fiiri adi, calal xun oo material ah, yaa calal xun oo maanta, ma garanaysaa, aad bixinaysid waxaa lagaa dhaadhiciyey haddaa meeshas ka adeegatid status fiicanaa leedahay, wax qurux badanaa leedahay, kan iyo kanaa leedahay. Waa lagaa gaday because waxaa tahay follower ayaa tahay, dadkaa follow garaysaa, maskaxdaada way dansan tahay. Adigaa la imaan karo wax, adiga ayaa la imaan karo. Intaa baxdid fabric, mataqaanaa, storeka aa aadid ayaa dhar ka soo jaran kartaa. Markaa fabrica dhar ka soo jaratid ayaa tolan kartaa. Oo wallaahi oo bilaa oo talaahi ah, anigaasaan ku dhahay, wallahi waa jeclaa inaan been ku sheegin dharka tuliinkan, wallahi jeclahay fabric storeka inaad tago, inaad dhar ka soo gato, aniga aan design gareystaa, waxaasa ku haystaa, aan jeclahay ani. Been hadda kuma sheegayo. Adi marka waxaad rabtaa, waxbaa lagaa dhaadhiciyey, waxaa lagaa dhaadhiciyey dukaan hebel haddaa kasoo adeegatid khataraata. I'm sorry, I'm sorry, waa lagu gatay maskixiyan, waa lagu gatay, waa ku dhamaatay, you finished. Nin taajira taajir kasoo dhig kasii dhigaysaa. Laakiin guess what? Charity shopka markaa aadid, dukaanka charityyaasha oo Ingiriiska cadaanka markaa aadid, ma aragte, yaa lacagtaas aa ka bixinaysid ee dharka maxaa lahaa, lacagta aa maxaa lahaa ka bixinaysid dharka oo charityga ah, wuxuu aadayaa ilmo agoon ah, dad kansar ku dhacay, isbitaalada caruurta ee, ma garanaysaa, ii sheegay hooyooyinka, maxaa lahaa, abuseka, mataqaanaa, ii sheegay ee kasoo badbaaday oo, ma garanaysaa, meelaha oo unityaasha oo naagaha ku jirto ayay lacagahaas oo dhan ay aadayaan. Qof kaleeto ayaa afkiisa maanta qada ah ugu shubaysaa. Waa gaalo, gaalo xataa hadday yihiinne, so what hadday gaalo yihiin? Asxaana u maxaa lahaa u fashe, wax walbeetaa u samaysay. Bini'aadanimada aawe? Maxaa kaa galay diinta uu haysto? Sinjiyadaada was. Maxaa kaa galay ninkan wuxuu cabo? Maxaa kaa galay? Aaway bini'aadanimadii? Aaway? Where is the bini'aadanimadii? Maxaa kaa galay gaalka wuxuu yahay? Qofkan waa bini'aadan adigoo kula mid ah. Hadduu jiran yahayna waa inaad saacidaa, waa inaad wax u qabataa, waa inaad ka danqataa xanuunkiisa. Inaad ku digantid maahan. Diinta Islaamka saas kuma barayso, kumaysan barin in anaga dadka nacno, ummadaha nacno. Nebi Maxamed salawatullahi wasalam caleyh adeerkiisaa gaal ahaa, isbitaalku uula joogay.
Waayihii asxaabta muslimkii gaalada intay isla fadhiisaan ay cunto isla cuni jireen, ay sheekaysan jireen, ay wax walba ka wada hadli jireen. Why do you feel like inaad dadkan iska riixdid just because wax waaye ii sheegay diin kale ay aaminsan yihiin? Xataa dadka fiiri, wadamadan westernka aan joogno badankooda diin ma aaminsana. You really believe inay diin aaminsan yihiin, laakiin diin ma aaminsana, diin ma aaminsana, diintaba ya ma aaminsana. Maxaa ka sheegi kartaa? Diinba ma aaminsanaba. Because wuxuu ku leeyahay markii dib loo aan u laabtay oo iyo diintaba dhibaataba ayadaa keento. Diintaba waaba dad wax soo qorqoray, waa philosophy waaye. Waxaad ka sheegi kartidna ma.